War deg deg ah, war weyn baa wuxuu ka soo kordhay gobolka Awdal iyo gobolka Salal, amba guud ahaanba gobolka Awdal ee xadka la wadaaga dalka Jabuuti ayaa war weyn ka soo kordhay. Ciidamo tiro badan hubaysan, laakiin aan ku qalabaysnayn dariiska ciidamada lagu yaqaano oo u eg jabhad, ayaa ciidamada qaranka Somaliland gacanta ku dhigeen maanta saacaddan aan kula hadlayo. Muwaadin reer Somaliland haataa tahay, yaynaan sheer ku wada hadlin. Anina wixii wari abdhayda halkan baad kala soconaysaa. Idaacaddiina way soo rogaal celisay. Wax kasta oo qarsan oo la qaranayna bannaankaan soo dhigayaa. Haddaba waxaan kuu sheegayaa, hore waxaynu ogeyn in shalay toole taliyaha ciidamada qaranka Somaliland uu hadlay, uu ku baaqay in gobolka Salal shaksi ka mid a, wuxuu doonaba ha noqdo, in aan ciidamada qaranka Somaliland mooyaane qof kale lagu arki karin hub isagoo isticmaalaya. Qori baa ugu yaraa inaan qoriga xataa lagu arki karin ayuu shalay taliyaha ciidamada qaranka Somaliland sidaa ugu baaqay. Isla saaka aan kula hadlayo, Ismaaciil Cumar Gelle oo Jabuuti isku dooranaya, aynu ka wada dhalagsanahay inuu Jabuuti isku dooranayo, iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo Lafta Gareen kasoo guulaystay oo dadkiisii Lafta Gareen ay jabiyeen oo moodaya inuu awood isbiday, ayaa qalalaasa wuxuu ka wadaa gobolka Salal. Xasan wuxuu ka samri laayay Somaliland mida Somaliland Laascaanood ka maqan tahay in la ictiraafay. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu soo adeegsanayaa Ismaaciil. Ismaaciilna beeshii caalamka imika waxba ma weydiiso. Waa nin dawakay, waa nin weyn buu iska noqday. Jabuuti waxba kuma dhex jiraan, Somaliland bay indhuu beesha caalamku haysaa. Ismaaciilna intaas buu diiday. Laakiin hadda waxaan kuu sheegayaa, jabhad Ismaaciil Cumar Gelle uu dariiska ka soo dhigay oo uu ka dhigayey beelo ayaa hadda ciidamada Somaliland, ciidamada qaranka Somaliland ay gacanta ku dhigeen. Itusoo itaabsiina waan kula socodsiinayaa, laakiin muwaadin.
Aad baan salaamaya. Videogaysu share gareeya. Aad baan salaamaya. Ilaahayow aanan ku margin ya Ilaahayow aanan ku margin. Nimay waan quusta. Waxaa lai soo diray inama Soomaaliyeed daba dhaadheer leh baa laysoo diray. Ya inama fara badan oo saa isu daba yaacaya oo video soo wada duubaya oo time wada qaadanaya oo daba dhaadheer leh, midba midka kale kasii daba futa wen yahay ayaa laysoo diray. Wallaahi billahi tala waan yaabay ka war. Yab yab, markaa ilaahay suuka keeno. Waxaan wax soo socda, laakiin Soomaalidu wax kasta waxaad moodaa inay ka urudo iis bay isaga qaata qosqosaan. Allah la hebel baa hablaayacaya, la hebel baa hablaaya ku fogaaday, alla ninkan dumarkuu necbiya. Waxaad arkaysaa nin lagu leeyahay dumarkuu necbiya, 24-ka saacad hablaha eryan iyo hablaha caayo. The main reason is ninkan wuxuu doonayaa inuu dumarka fogeeyo, habluhu rabaa inuu fogeeyo si ay uu raggu jaanis u helo. Rag baad arkaysa 24-ka saac isla xoonsan oo meel wada fadhiyo, muqaaxiyo, tarmus la qaadanayo, isku qanacsan oo isku faraxsan. Waxaad ma dhici jirtay raggu dumarkay time la qaadan jireen. Raggu, ninka ragga ahi gabadh buu raadin jiray inuu time la qaato, inuu xurmeeyo, inuu dibadda u kaxeeyo, inuu lacagtiisa huro ayay dhici jirtay. Iminka waxa dhacdaa nin lagu leeyahay dumarku necbiya oo social media soo fadhiyo, weliba rag kale oo fara badanna u camiraya, ku soco, hay shubo, kan weeye, kan weeye, ka tuur jaranjarta buu ay odhanayaan rag badan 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 badan. Waxaad arkaysaa ninkaas borgaranaya. You know why? Yeah, you know why? Dumarkii baa la eryanayaa. Waxaa laleeyahay ha fardhadaan raggu, iyagoo ha isku samudhuxsadaan, dabeetana daba dheer dheer intay samaystaan oo ti wananka ka lulatee. Waxaan kugu idhi shayna min annaar, shayna min annaar, shayna min annaar. Alla bisuus badan. Waxaan yidhi bari dhexdaas waxaa soo baxay nin Xaliya la yidhahdo soo baxay oo dumarun aan shaqo mooyaane, dumar inuu caayo mooyaane shaqo kale baan lahayn. Yaa waay, raggii buu dhiirigelinayaa. Wuxuu leeyahay lacagtiina isticmaala, wuxuu leeyahay dabooyin samaysta, wuxuu leeyahay sunyaha xiirta, wuxuu leeyahay is nadiifiyo, wuxuu leeyahay ilaa iyo nigisyadooda buu ka hadla. Wuxuu leeyahay nigisya soo iibsada, nigisyada xidha. Ninkaas dadku iska qusquslaya, alla Xaliyo waa funny, alla Xaliyo. No, he's not funny. Mission buu lahaa inuu hablaha kaxeeyo, hablaha fogeeyo, oo ragga iyo hablaha, ragga iyo inuu cadaawad isaga dhigo doonayo, cadow soo hooyaday inuu isaga dhigo. Xaggee dumarka iyo ragga cadaawadda ka dhexaysa maxay tahay? Horta marka ugu horeysa isweydiiyo, maxay tahay cadaawadda ka dhexaysa? Ya ragga iyo dumarka Ilaahay baa isu abuuray.
Ilaahay bay soo abuuray raggana inay dumarka u naxariistaan, dumarkuna ragga inay u naxariistaan. Jacayl dhexdooda yaallo iyo wanaag ayaa Ilaahay isugu abuuray. Ilaahay isuguma abuurin in la yidhahdo hebel raggu dumarkay necab yihiin, dumarku raggay necab yihiin. Waxaad arkaysaa imanka dumarku odhanaya raggaanu necabnahay, waxaad arkaysaa ragga odhanaya ragga dumarkaa necabnahay. Waay waay? Raggu waa ka dhashay, waa aabbaha, waa kii ku guursaday, waa kii inantaada guursanayay. Rag ma ka maarana? Dumar keliya hadda halka soo taagan yarahdaan dumar baanu nahay, annagaa isbixinayna, ma maarana, ma maarana, waynu dhammaanaynaa. Because waxaynu u baahannahay inaynu taranno, because waxaynu u baahannahay rag in aynu nolosha la qaadano, because waxaynu u baahannahay hablaheenu inay rag guursadaan, because waxaynu u baahannahay inuu taranteenni ay sii socoto. Sotani la soo afjaray. Awalba dad iska yar baynu ahayno Soomaali ahoo qaybina, ma garanaysaa, balaayo ku dhimatay, qaybina ay kala gogoday. Siyaasaddii waxa marka layska qaaday halkaa layska dhigo, yaa dhibaatadan imanka inalagu soo daayay nagu socotaa. Soomaaliya ina fahantaan baa loo baahan yahay. Wallahi billahi, I'm so serious today. Ina fahantaan baa loo baahan yahay. Yaa inamadiina yareeraa mustaqbalka lahaa ee lagu talagalay inay hablihiina yareer guursadaan, mustaqbal yeeshaan, nacayb rag dumar baa lagu abuuray. Dumarka waa necbay, dumarka ma arki karo. Inamada saas bay gariirayaanba. Mid kastaana futa aabaha ka dheerleeg buu soo samaysto ballaadhan, baraq baraq baraq. Haddaad aragtid nin la sii socdo futo ballaadhan, baraq baraq, haddaad aragtid, bahashan ballaadhan qasabadda xaarku maro, westaranka xayeysiiya, westaranka xayeysiiya, qasabadda xaarku maro, futada ballaadhan, dhaq dhaq dhaq. Rag baa rag kale u samaystay. Hablihiina way daaleen siday Googleka uga dalbanayeen futo bahal ay u xidhanayeen, kamarada kusii jeesanayeen. Yaa walaafada oo yaa kuu jeeda, yaa kuu jeeda? Ma nimanbaa kuu jeedo? Baa dabadaadii waxaa maxaa laga daawanaya? Daba kalaa baa la haystaa oo nin bahal dabaa soo samaystay baa la haystaa, weliba lacag la geliyey. Yaa war walaalayaal isdaba qabta. Waxaan idhaahdo ma garanayo wallaahi, laakiinse waxaan aad iyo aad u jeclahay inay isdaba qabataan baan aad u jeclahay. Oo raggan futooyinka dhaadheer soo samaystana, walaalayaal, yaa aa qabataan. Kuwa waxaa kasii daran kuwa dumarka necab baa kasii daran. 24-ka saac dumarka fogeynaya, hablaha fogeynaya, hablaha caayaye, ceebahooda dibadda soo dhigaya. Ujeeday leeyihin, ujeeday leeyihin. Hablahay doonayaan inay inamada nacasiiyaan oo halkaa istaagaan bay doonayaan. Ujeeday leeyihin. Waxaan iska fahma videogan share gareeyo. Aadna waan.